Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Warbixintan haddii uu rabbiqadaro daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib uga laabtay magaalada Kismaayo oo xalay uu bariyey, waxuuna dib ugu noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ka socday guriga martida ee magaalada Kismaayo una dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadaladii iyo waanwaantii nabadeed ee markaasi dhinacyada la iskugu soo dhoweynayay iyo in khilaafkii muddada dheer usoo dhexeeyey dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba ismarinwaa kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu miiska soo saaray in Axmed Madoobe uu dib uga noqdo doorashadii dhammaadkii 2024 ka dhacday Kismaayo, islamarkaana doorasho kale la qabto. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa ka hor imaaday, waxauna Axmed Madoobe sheegay in uusan ka laaban doonin doorashadaas, isagana uu ku qasban yahay inuu aqoonsado doorashadii ee Novembar ka dhacday magaalada Kismaayo. Haddaba hadallo istaagtaag ahaa ayaa markaasi la isku mari waayey. Ugu dambaynna taasi waxa ay kalliftay in habeenkii xalay ahaa lagu kala kaco shirkaasi oo albaabada u xidhnaa, islamarkaana Nuurdiin Xaaji waa taliyaha sirdoonka ee Kenya oo markaasi goobjoog ka ahaa. Waxaa jiray dadaallo badan oo markaasi ay wadeen dhinacyada Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta, sidoo kalena la rabay in lagu dhammeeyo khilaafka muddada dheer soo jira, islamarkaana wax markaasi heshiis lagu yahay meeshaasi uu ka soo baxo. Ugu dambayn waa lagu heshiin waayey wadahadalladaasi oo waa lagu kala kacay. Ilaa saaka gelinkii hore ayaa la isku dayay in wadahadallo dib la iskugu celiyo Xasan iyo Axmed, in dib la iskugu celiyo Xasan iyo Axmed, waxbana waa uu ka socon waayey. Geesta kale waxaynu eegi doonaa daawadayaal, war saxaafadeedyo ayay soo kala saareen dhinacyada. Weli darajooyinkii madaxtinimo iyo meeqaamkii sare waa la isku quudhi la'yahay. Dhanka ee madaxtooyada Soomaaliya war murtiyeed ayay soo saartay markaasi ay ku muujinaysa niyad sami iyo in kulankaas hordhac u ahaa kulamo kale oo qabsoomi doona, laguna sii ambaqaadi doono wadahadallada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Geesta Jubbaland war saxaafadeed kale ayay kasoo daba saareen, iyada oo la sheegaya in Jubbaland mar walba ay diyaar u tahay in waxyaabaha laisku haysta xal nabadeed lagu dhammeeyo. Jubbaland waxay si gaara ugu mahad celisay dowladda Kenya oo door muhiima ka qaadatay. Soo dhawaad saaxiibayaal, wararkaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Yaa guulaystay, yay guushu raacday, yay dan u ahayd wadahadalladan in iyo in markaasi ay guul kusoo dhammaadaan? Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii aad baraheena Facebooka naga daawanayso, ha iloobin in aad Facebooka follow naga soo tiraa si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Waxaa si weyn isha loogu hayay maalmihii lasoo dhaafay kulanka ka bilowday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo la dagaalamayay Jubbaland iyo Axmed Madoobe, ugu dambeyn isagii ayaa cagihiisa kusoo raadiyey kadib markii lagu cadaadiyey oo Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ay cadaadis xooggan ku saareen in Axmed Madoobe uu la heshiiyo, xalkiisana Axmed Madoobe oo markaasi heshiis la ahaa ay ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi aan garanaynin waxaa natiijada ahaa ee uu kala kulmi doono Kismaayo oo si weyn ugula dagaalamo, islamarkaana dhinac walba, dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhanka ciidamadaba uu kala dagaalamay, haddana isaga oo markaasi aan ogeyn wax ka horeeya natiijada halkaasi kasoo bixi doonta ayaa si indha iyo aan dhego lahayn uga soo degay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Waxa uu miiska soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ajendayaal ay ka mid yihiin in doorashadii Kismaayo ka dhacday ay noqonaysa mid aan la aqoonsanayn, balse lagu celin doono 2 sano oo dheeraad ahna markaasi la siin doono Axmed Madoobe. Taas ayuu Axmed Madoobe si weyn uga soo horjeesaday, waxauna Axmed Madoobe ku adkaystay in doorashadaasi ay ahayd mid xor iyo xalaal ah ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qasban yahay inuu aqoonsado. Haddii doorashadaasi una kaga dhawaaqaynin magaalada Kismaayo, islamarkaana uusan qiraynin in doorashadaasi ay mid xor iyo xalaala, Axmed Madoobena uu yahay madaxweynaha dhabtaha ee Jubbaland, in wax ay ka wada hadli karaan ama waddo kale u furan inaysan jirin. Shalay, xalay ilaa saaka gelinkii hore kulamo gooni gooni ah albaabaduna u xiran yihiin oo mararka qaar laiskuga dhex baxayay labadani mas-uul ayaa guriga martida ka socday. Ugu dambayn.
Waxa ay kusoo biyo shubteen in markaasi isfaham waa iyo in qodobo laisla qaadan waayo. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii ay ku saaxiiboobeen in Axmed Madoobe uu u adeegsado la dagaalankiisa ee ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jubbalandna ka soo jeeday waa uu isku diray, oo markan kalsooni badan oo mar kale iskugu hadlayn karaan ma haysto. Sidoo kale Jubbaland wax guul aha ma uusan kala soo hoyeenin, oo kulamadii iyo wadahadaladii midho dhal waa ay noqon waayeen. Waxaa la leeyahay waqtigiisu waa gabaabsi, oo wax ka yar 8 bilood ayaa muddaxileedkiisa dastuuriga ah markaasi ooga dhiman. Waxa uu rabaa muddo kororsi iyo in ugu yaraan 2 sannadood loogu daro, laakiin ilaa iyo haatan ma hayo dhabbihii uu xalal uu waxaasoo dhan ku xallin lahaa. Geesta kale, dadka ayaa waxay ku eedeynayeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax ajende ah oo muuqda uusan markaasi Kismaayo ugu aadin, marka laga tago in uu ku dal curiyo waxyaabaha uu rabo inuu kala hadlo Axmed Madoobe miiska dushiisa, oo horay aysan ahayn wax loo sii qorsheeyey. Madaxda waxaa la leeyahay waxa ay meel u tagaan in meeshaasi ay dad oga sii horeeyaan, islamarkaana kulamo iyo hadallaba halkaasi laga sii sameeyo. Markii natiijada kama dambaystaha la joogana madaxweynuhu halkaasi uu tago si isaga uu u soo afjaro waxaasi, islamarkaana halkaasi warmurtiyeed looga soo saaro. Laakiin Axmed iyo Xasan oo aad u kala fogaa, bilo ka horra dhinacyadu ay isku tilmaamayeen in midba midka kale uu yahay nin dembiile ah, weliba dhanka Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ay uga aqoonsan tahay inuu yahay nin argagixiso ah oo kooxda Al-Shabaab la shaqeeya, ayuu haddana mar kale gurigiisa ugu tegay oo marti ku noqday. Waa waxyaabaha markaasi ee ta dhalisay ayaa la leeyahay in maanta isfaham waa kulankaasi uu ku dhammaado. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, ee war-saxaafadeedka ka soo baxay dhanka ee Villa Soomaaliya ee ku aadan safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamadii Kismaayo. Waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii oo hogaaminayay ee maalinnimadii shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa u soo gebagaboobay wejigii koowaad ee wadahadaladii socday oo laga sameeyey horumar, iyada lagu ballamay in wada tashiyadu sii socdaan, dibna la iskugu soo noqdo si loo sii ambaqaado geedi socodka wadahadalka. Ilaa iyo haatan meeshan waxaa ka muuqata in Axmed Madoobe derajada madaxtinimo loo qoori la'yahay. Shalay war saxaafadeedya sidan oo kale iyo qoraallo dhinacyadu ay isku marmariyeen waa la isa siin waayey derajada madaxtinimo, oo midba midka kale waxa uu ku tilmaamay in uu yahay nin markaasi iska caadi oo shakhsi ah. Haddaba war-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, isaga oo ku bogaadiyey dareenkooda Soomaalinimo ee ay ku muujiyeen intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaa ka muuqata in laga saarayo soo dhoweyntii meeqaamkeeda uu sarreeyey ee madaxweynaha Jubbaland uu ku soo dhoweeyey garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka warwareegaysaa in Axmed Madoobe iyo darajadiisa madaxtinimo ay markaasi carabka ku dhufato. Waxaa halkani ka muuqata in ay markaasi tirtirayaan fashilka iyo guuldarrada iyo weliba wejigabaxa Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay magaalada Kismaayo, iyagoo sidoo kale ku sifaynaya in niyad sami ay markaasi wadahadalladaasi ay kusoo dhammaadeen iyo in dhinacyadu ay isku soo dhowaadeen, kulamo kalena markaasi la iskugu imaan doono. Laakiin ma aysan sheegin xilliga la kulmayo iyo weliba goobta lagu kulmi doono, xaggee ayay noqon doontaa, oo waxyaabaha markaasi su'aaluhu ay ka imaanayaan. Geesta kale, dhanka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray. Waxaa lagu yidhi: Kismaayo, 6da Oktoobar 2025. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka sogootiyey wafdigii ka socday dowladda federaalka ah ee shalay booqashada ku yimid magaalada Kismaayo. Halkaasi iyadana waxaa ka muuqata in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa iyo weliba meeqaamkiisa madaxtinimo aan la sheegaynin. Gambadh gaaban ayaa la iskugu fadhiyaa.
Oo markani waxay u muuqataa in weli la isku quuri la'yahay. Dowladda Jubbaland mar walba waxa ay caddaynaysaa in ay ka go'an tahay in kala aragti duwanaanta lagu xalliyo wada hadal iyo in loo midoobo ajandayaasha waaweyn ee dalkeenna u yaalla, iyada oo lagu heshiiyey in wadahadalladu sii socdaan, islamarkaana dib loogu kulmo fadhiyo kale oo xal waara lagu gaaro. Waxaa war-saxaafadeedkani dhanka Jubbaland ka soo baxaya uu u muuqdaa in haba yaraatee markaasi madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee shalay soo gaadhay Kismaayo aan magaciisa lagu dhawaaqin, islamarkaana wax badan la qarinayo. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo sii socda: madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa uga mahadceliyey shacabka Jubbaland niyadsamida ay muujiyeen iyo sida ay uga go'an tahay ilaalinta mabaadi'da iyo qadiyadooda gaarka. Sidoo kale dowladda Jubbaland waxay uga mahadcelinaysaa dowladda Kenya dadaalada ay ku bixinaysaa sidii loo soo afjari lahaa kala aragti duwanaanta jirta iyo xalinta khilaafaadka Soomaaliya. Jubbaland waxay u mahadcelisay oo si gaar ah ahmiyadda ay u siisay dowladda Kenya oo markaasi door muuqda oo muhiim ah ka qaadanaysay dhexdhexaadinta dhinacyada dowladda iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba dhanka Jubbaland war-saxaafadeedkani ka soo baxay iyadana waa loo quuri waayey in madaxweynaha darajada madaxtinimo markaasi loogu waco ama markaasi loogu yeedho. Waxay u muuqdaan dhinacyada in gambadh gaaban la iskugu fadhiyo. Falanqeeyaasha gobolku waxa ay leeyihiin waxaa tani ceeb iyo wejigabax ay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta isaga u roonayd in guul midho dhal ahaa iyo wadahadalladaasi ay ku soo gebagaboobaan iyo in markaasi iyada oo heshiis la yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu dib maanta ugu laabtay magaalada Muqdisho. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii iyo sidoo kale saaxiibadii markaasi dowladdiisa ka tirsanaa una adeegsaday la dagaalanka Axmed Madoobe iyo Jubbaland maanta kalsooni dambe kama haystaan oo ma jirta meel kale uu u adeegsan doono. Waxa ayna fahmeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn mid la isku hadlayn karo, maadaama jaranjar dheer uu markaasi u saaray kuna gudbay danihii gaarka ahaa ee laga lahaa, markii laga gaadhayna meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Axmed Madoobe oo ahaa ninka uu ka doortay saaxiibadiisii uu la dagaalankooda u adeegsadayna ma uusan ka keenin guul iyo markaasi heshiis buuxa oo maanta heshiis lagu yahay. Waxaa sidoo kale muuqata in dhinacba dhinaca kale markaasi ay muujinayaan niyad sami iyo in sidii hore hadalla ka dabacsan markaasi la isku isticmaalayo dhanka war-saxaafadeedyada dhinacyadu ay soo kala saarayaan. Waxaa la leeyahay, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ah kan maanta u baahan Axmed Madoobe, maadaama doorashadiisa ama waqtiga muddaxileedkiisa ay ka yar tahay 8 bilood. Waxa uu u baahan yahay muddo kororsi, doorasho wadar ogol ahaa iyo sidoo kale doorashada golaha deegaanka ee markaasi la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu qabto. Dhammaan waxaas waxa kala shaqayn lahaa waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la leeyahay waxa uu xeerinayaa islamarkaana uu ilaalinayaa ballamo uu la galay qaar ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagaga dhawaaqay madal cusub oo markaasi loogu magac daray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taas isaga oo dib markaasi u eegaya ballantaasina ilaalinaya. Waxa uu iska diiday wax walba oo burin kara heshiiskaasi uu la gaadhay ee madashaasi samata bixinta iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah ka wejigabaxa kala laabtay magaalada Kismaayo. Sidoo kale laga filayey in kulamadaasi ay noqon doonaan kuwa midho dhal kusoo gabagabooba, heshiis buuxana markaasi uu Jubbaland la gaadhi doono. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax walba oo isku dayay waa ay u suurtageli waayeen. Saaxiibadiisii waa ay kala dhaqaaqeen ay markaasi ka sinaayeen la dagaalidda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wax heshiisa kama uusan keenin, Kismaayo ayuu tegay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ka tabaroon ayaa saaran oo Imaaraadka Carabta ayaa aad ugu cadaadinaya in Axmed Madoobe markaasi uu Kismaayo ugu tago, islamarkaana wadahadal ula furo lana heshiiyo. Laakiin Axmed Madoobe isaga ayaa ah kan maanta loo baahan yahay oo sida uu raba ayuu yeelayaa, oo isaga tiisa baa soconaysa oo tu kale lama marsiinayo.
Haddaba waxay u muuqataa in mar kale dagaalkii Jubbaland iyo dowladda dhexe halkii uu kasii socon doono, waxbana una iska bedelin. Dhammaan warbaahinada iyo sidoo kale dadka afka dowladda ku hadla waxa ay bilaabeen dacaayado iyo in Axmed Madoobe marka kale uu isagu imaan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ee kulamadani hordhac ahaa ay yihiin kuwa markaasi laiskugu soo dhoweynaya dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aad ay u kala fogaayeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Wixii kasoo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.